Haddii horey loo oran jiray wax ma qaybsan karaan, waa qaybsanay. Haddii horey loo oran jiray iskuma tanaasulna, waa isu tanaasulnay. Ma midoobi karaan haddii lalahaana, waa midoobnay. Waxay noo furnay page. Aad baan ugu faraxsannahay inuu noo soo gabagaboobayo shirkii aynu saddexdii maalmood ee u dambeeyey aynu ku qaybsanaynay ama aan uga wada hadlaynay sidii aynu amniga dalkeenna gacanta ugula wareegi lahayn, una diyaarsannahay in ciidankii amniga dalka ula wareegi lahaa. Haddii horey loo oran jiray wax ma qaybsan karaan, waa qaybsanay. Haddii horey loo oran jiray iskuma tanaasulna, waa isu tanaasulnay. Ma midoobi karaan haddii lalahaana, waa midoobnay. Waxay noo furnay page cusub. Waxaa inoo dhiman oo keliya inagoo hal dowladda gacmaha is haysanaa inaynu la wareegno amniga dalka. Waa guul taariikhi ah oo dhinaca wanaagga iyo horumarka loo qaaday. Waxaan ka mahad celinayaa sidii isku kalsoonida iyo dhiiranaanta iyo isku tanaasulka lahayd ee aan iskugu dulqaadanay saddexdii maalmood ee aynu halkan ku shiraynay, ee nin walba aragtidiisa u cabirayay isagoo oo aan ka tegaynin wanaagga iyo walaalnimada. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka inala fadhiya oo runtii qeyb weyn ka soo qaatay maanta meesha aynu marayno ama ciidankeenu uu taagan yahay, wax weynna ku bixiyey. Waxaana sii rajeynaynaa inay wax kalena nagu sii dari doonaan muddada inta aan lugaha ku istaagayno. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo oo aan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaatay shirkan muhiimka ah ee kusoo hagaagay waktiga taariikhiga ah ee aynu ka rabno inaynu lugaha u taagno dowladnimo Soomaaliyeed oo amniga dalka dhammaantiis la wareegto. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha ciidamada booliska oo maanta guul taariikhiya gaadhay. Waxaan filayaa marka aynu ciidanka majoritigiisa helno inaynu amniga dalka dhammaantiis la wareegi doono, oo mar dhow ay dhammaan doonto marka aynu amniga dalka la wareegna kala xidhnaanta iyo dowladda iyo dowladda dhexeena kala siinaysa, inaynu isku milanno oo hal dowlad wada noqono, oo aan dowlad goboleedyadu ay ku soo hadhaan uun maamulka, laakiin wada shaqaynta iyo wadajirku mar haddii la isku socdo Baydhabo, Jowhar, dhinac walba oo amniga dalka gacanta ku dhigno, taasi way ka bixi doontaa. Dowladaha adduunkuba iyagoo federaal ayay wada shaqeeyaan, haddana markaad tagtay federaal ma dareemaysid. Waxaa cadowga dhexdeena ku jira ayaa hadda aad loo dareemaa federaalku yidhi. Federaalku maamulku ku kooban yahay wax qaybsiga, laakiin shaqadu shaqo socota weeyaan oo xuduudana ma jiraan, waa la wada socdaa oo dal midanba noqonay. Marka waxaan ka mahad celinayaa qof walba doodii qaybtii uu ka qaatay doodii saddexda cisho inoo socotay. Waxaan saxeexinay heshiis taariikhi ah oo maanta halkan hortiin aan ku dhammaystirnay. Waa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.